Ururnimada doonaya inuu ka soo baxo, maxaa faa'iido ugu jira? Maxaa leedahay Kulmiye inuu isbahaysi la sameeyo? Waa kow. Labo, kan laftigiisa madaxtooyada geejisanayaa muxuu faa'iido ka helayaa ururka Horseed? Labadaba midba gaarkiisa uga jawaab ama israaciba.
Haa, de horta meeshan dan baa isku keentay. Marka koowaad, Horseed wuxuu ka dhex arkay inuu is yidhaahdo taageerayaasha Kulmiye ururka ha kaa soo saaraan. Kulmiyena wuxuu is yidhi maxaa yeelay codadka gobolka dee meeshan iyo iminka gobol gobol baa loo meeshii laga soo jeeduun baa lagu xisaabtamaa, ma ogtay? Marka Kulmiyena wuxuu is yidhi untee bal gobolka Hawd kula loolan maxaa yeelay ururada kale iyo xisbiyada kale. Markaa sidaasunbuu isbahaysigaasi u dhacay. Laakiin haddana mid baa meesha daba taala, Ciisow. Kulmiye waxaanu urur ugu soo laabanahaynba Awdalla, gobolkii Awdalla codad kama haysto, gobolkii Togdheerna codad hagaagsan kama haysto, Sanaagna kama haysto. Marka sabab uu ku soo laabto Kulmiye, marka urur ninka ka soo baxaya 20% lixda gobol waa inuu ka helaabay ahayd shaxda lagu soo baxayo. Marka Kulmiyii laftiisii baan anigu hubaaba inaanu 20% lixdii gobol gaadhahayn, waayo ummadii markaad waraysato eed xaaladda la socoto, Kulmiye halkuu ummadda gaadhsiiyey siduu ka dhigay inaan maxay hayday 20%kaas aanu helahayn, ma garatay? Marka waxa uu soo kordhinaya ma jiro. Ummaddu waa anuu iminka halkan kaaga sii carrababaabaya, Ilaahay baa qeybka og. Haddana saddexda xisbi qaran saddexda sii soo noqonaya. Waxay u badan tahay, anigu horta laba si toosaan hubaa, Wadani iyo Kah waan hubaa, laakiin ururka saddexaad xisbi qaran soo noqonaya ayaa hirihiri ku jira. Anu Kulmiye waxbaba uma hayo, haddaanu Kulmiye booska saddexaad ee ururnimada soo cidhiidhsan ma sheegin. Marka waa sidaas niyow. Marka ururkan kale Horseedna maxaa heday wax badan ma soo kordhinayo hadduu xitaa Kulmiye ku biiro iyo haddii kaleba. Midda kale, haddaad ogtihiin xalay toole Kulmiye meeshii uu ku xisaabtamaye, maxaa heday, Berbera ama gobolka Saaxil, dadkii uu isku gobolkii uu isku haleynayay xalay toole way ka hayaameen. Xafladda shaacintuna way soo socotaa, waad maqli doontaan maalmaha soo socda. Waanan ka baxay.
Waaya, waa bal sida Abadulow.
Waa Suldaan Boqor Ciisow, inaad horta waa su-aal aad u fiican.
Ama sidii loo soo kala horreeyaa mise de hadalka waa laysa siinayaa, Ciise?
Ama adaa ku xigay, adaa ku siinaya, adaa ku xigay, dee intii kaa soo horreysay ha hadasho horta. Sida.
Ha, boqorku qaybinaya baasha. Niyow, waa su-aal fiican runtii, laakiin anigu si yaroo fudud baan kugu qeexayaa. Xisbigii la odhan jiray Asad iyo xisbigii Sahan la odhan jiray, ururkii baan leeyahay, ururkii Asad iyo ururkii Sahan la odhan jirayba waktigaa waxay galeen xisbigii Udub bay galeen. Laba qabiiloo waaweynna waa wateenoo Gaboose oo Muse Caraana waxay u codeeyeen Udub. Nimankan tolkan ee Sulomadowna waxay berigaa u codeeyeen Udub.
War waxaasi waa marka la dhaco. Hadda laga hadlayaa.
Waa tusaalaan usoo qaadanayaa. Waxay markaa xisbigii Udub intuu dhacay ayaa xisbigii aan markaa wadanay oo Kulmiye ahaa, Axmed Maxamuud Siilaanyo, ayaa soo baxay. Okay, ururadii dhacay sida hadda ururadan hadda
Inaad marka la dhaco, eg, marka la dhaco ha gaadhin horta. Iminka maxaa la isku taageeri karaa weeye? Maxaa hadda la isku taageeraya? Marka la dhaco hala dhowtoolaha inoo ahaato ciddii la isku biiraysa iyo ciddii kala maqnaanaysaba. Laakiin hadda midna ururnimo inuu lixda gobol ee Somaliland kaga soo baxuu doonayaa, midna dantiisa waxa weeye madaxweynaha booskiisii inuu ciirsado oo sidiisii u adkaysto. Maxay isku soo kordhinayaan labadan? Maxaa keebaa khasaare ku jira, keebaa faa'iidaya? Maxay isku soo kordhinayaan? Dul istaag.
Waxa khasaare ku jira ururkan Horseed waa number one, sababtoo ah isagoo urura ayuu wuxuu dhabarka saaray urur kale oo aanu ogeyn inuu soo baxayo iyo in kale. Khasaarahan xisbigan ururka Kulmiye wuu bariirsan yahay. Ciddii uu maanta gaashaanbuur ka heli karayo wuu bariirsan yahay, oo uu la sii degi karayo wuu bariirsan yahay. Marka khasaaraha waxaa number one qaadanaya waa ururka Horseed, waa iska cadday taas. Marka intaasa kaga baxaya nadar, waxaa soo kobaya, maadsantahay.
Waaya, waa bal soo dhawow Samakaabo.
Intaanan wax kaleba u gelinba Ha, intaanan wax kale u gelinba, horta ninka hadalkiisii baan hal kelimad odhanayaa.
Si wacan oo faano.
Yaa caddaynaya inuu Wadani soo baxaya amba Kaa soo baxaya? Cid caddayn kartaa ma jirto.
Inay dhacayaan ma cid baa war u haysa iyo inay soo baxayaan? You don't know about that. Marka haddii Wadan iyo Kaah soo baxaan, Horseed iyo Kulmiyana way soo noqonayaan, amba Muuse Bixi baa halkaa mar labaad madaxweyne ku noqonaya. Halkaana Ciise waan kaa saxee, Horseed iyo maaha in Kulmiyo keliyaatee, waa Hilaacidaa laftarkiisu, waa gobolkii Awdal oo dhan sida saxda, waa Hilaac balaas Horseed balaas Kulmiye sida saxda. Bahashuna waxay noqonaysaa bariya galbeed. Bal waxaan eegaynaa insha Allah awoodda bariga iyo waxaan eegaynaa iyo awoodda galbeedka iyo magaranaysaa ayaan tijaabinaynaa sida saxda. Haddii aan u soo noqdo qodobadii kale, de marka hore ku qurux badneed uu ninkaas hadlayay uu lahaa reerka amba ree Hawd amba dee nimankaa Arab waxba kusoo kordhin maayaan Kulmiye. Dee nin Ilaahay bayna dilaye horta isaga dhul kale leh amba Somalilandta goboladeeda cid gooniyo maanta odhan karta anaa gobolkaa iskale ma jirto. Laga soo bilaabo hadday Mandheero noqoto, hadday Go'da Yar noqoto, dee ma tirin karo intaas oo waxaan kuleeyahay degmo, waxaan kuleeyahay bari iyo ilaa galbeeda ayaa iska deegaan Araba. Sida saxda nin kastoo Arabina halkuu joogo, haddii imika go'aankaas dhaco amba heshiiska hadda la doonayo Kulmiye iyo Horseed hadduu dhaco, ballan waxa ah nin Arab inaanu cod siin doonin maxaa hayde nimankaa ii sheeg, nimankaa Wadani amba nimankaa Garxajis haddaan sidaa u dhigo, amba nimankaa Habar Jeclee ka inaan hal cod u tegi doonin sida saxda, oy bahashuna noqon doonto nin kastooba xiniyahaaga fuul intuu adiga iyo adeerkaa dhalay dameelsa soo saara ay noqon doonto, amba cidaad xulafatiidiin ee aad wax isku darsateen. Marka bahashuna saasa inaadan ku bilaamatay, hawshuna insha Allah way dhowdahay. Annaga ballantayda
Su-aal ku weydiiyo.
Inaan xusbi qaran noqono, ninkaa Muusena inuu noqdo madaxweyne mar labaad insha Allah isaguna noqdo, annaguna aan halkaa booskii Kulmiye aanu fadhiisano. Siida awgaas waa ku maqlaaya.
Waay samaka, marka hadalka saad u dhigaysaa waxa weeye idinka reer Kulmiya waxay idinku codaynayaan urur ahaan oo booskii Kulmiyaa fadhiisanaysaan.
Absolutely.
Kulmiyana waxaa ugu codaynaysaan maxaa la yidhaahdaa madaxweynaha, oo madaxweynaha ururkiisii uu dhacayaa Kulmiye, ee waxaa soo baxaya Horseeda ururkii noqonaya. Saasaa fikradiinu?
Inaadeer, fikradaydu sidaa maaha, laakiin waxaan ku leeyahay Muuse Bixi isagu maanta wuxuu doonayaa inuu mar labaad isagu madaxweyne noqdo sida saxda. Waana dhici kartaa in Kaahna in lasoo saaro, Kulmiyena lasoo saaro oo uu Kulmiya soo noqdo xukun cusbil xaakimkiiya, uu Horseedna wuu soo bixi karaa. Haddama garata, waa haddii la iskaashado sida saxda labadu way soo bixi karaan.
Marka waxaad doonaysaan
Bahasha sidaan ku hayana dee lixda gobol oo dhan maahee, dee saddex gobol unbaa muhiimadda la doonaya inaad saa ku haysaan baan xogta u malaynaya. Lixdoo dhan maaha, in saddex dee laga helo, inta kalena dee in xoogaa laga helo maan jecelahay.
Ugu yaraan.
Lixdoo dhan inaad maaho ninka ree Awdale hadlaaca wataa dee inaad cidi uma degana bahalkii Sanaag cidi uma degana, Soolna cidi uma degana, uma codaynayso, ma garatay?
Samakaabo, mid yara faham.
Waxaana ku darsataa haldheerigiina qayb buu uu ku jira, haldheerigii iyo tuwanigii way wada socdeen, waa mushakal inaad sii dahayo ku maqlaaya.
Kuma jiro, waa tii la diiday.
Waayo, mid horta aynu fahanno.
Inaadeer maha, way jirtaa, way isku jiraan labaduba.
Inaad bal horta hadalka aynu kala helnay, inaad bilaa caleyku dhammaantiina midka yara gala. Eg, sababta loo sameeyey in gobolkii walba 20% uu xisbigu ka keeno ayaa ugu yaraan hadhowtoole wixii waxay noqonayaan xisbi buuxiye oo laga yaabo inuu shan gobolba ka keeno, mid lixdaba ka keena, iyo mid maxaa la yidhahdaa markay ugu yar tahay saddex ka keeni kara. Waa sax. Haddii la waayo cid shantaba ka keenta, lixdaba ka keenta, waxa uu soo baxaya ninka shantaba ka keena, shan ka keenay. Haddii shantaba cid ka keentay la waayo, waxaa soo bixi kara ninkii afar ka keenay. Haddii afartaba cid ka keentay la waayo, xitaa saddex baa laisla sii gaari karaa. Wax macnale taasi markaa maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, marka urur la doonayo, ururku waa gobolkii walba inuu ku haysto 20%. Tusaale, haddii iminka saddex urur ay gobolkii walba 20%-gooda xidhaan, gobolkii walba 20%-gooda ay xidhaan, looma baahna markaa in la eego maxaa la yidhahdaa kana saddex gobol buu haystaa hala dhinac dhigo, kana afar gobol buu haystaa hala dhinac dhigo, looma baahna. Waayo already shuruudihii saddexdii xisbiya loo baahnaa baa buuxiyey. Haddiise cid buuxise la waayo oo xisbi walba uu luusgareeyo laba gobol, saddex gobol, markaasa waxaa la eegayaa yaa saddex gobol haysta, kan iyo kan iyo kan, saddexdaasba saddex gobol bay haystaan, soo maaha? Keebaa codad badan baa haddana lagu sii kala saarayaa. Muhiimadu waa intaa.
Hadday isku mid noqdaan, saddex tusaale ka mid ah ama afar ba ay isku mid noqdaan, ayaa waxaa lagu saarayaa afartan saddexda gobol ka keenay 20%, 20%, 20% iyo above, keebaa codad badan. Markaana kii codad bata ama saddexda ugu sarreeya ayuunbaa saa ku baxaya. Okay, intaaba markaynu marinayna, haddaba idinka iyo Kulmiye marka iska kaashateen codadka gobolada inaad iska taageertaan, sidee baa isu leedihiin iyo goboladee baa is leedihiin codadkoodii 20%-ga ahaa ayaa isku taageerteen oo saasaa labadiina ururba ay xisbi ugu gudbi karayaan?
Niyow, su-aal wanaagsan weeyo. Dee inaad waan kaaga jawaabaya su-aasha, laakiin adiga laftarkaagu hayloobin, Ciisow, ee Kaah iyo Wadani iyo weliba nimankaa kale Garxajista ururaday wataan.
Taana waan weydiin doonaa, iyagaynu weydiinaynaa, taana way joogaan.
Su-aashaan horta kusii weydiinayaa, jawaabtaadana waan u gelayaa. Wadani iyo Kah iyaguna waa xulafa maanta. Waxaan ognahay nimankaa Garxajis inay wataan, de haddaanan qaldanen, saddex urur oo kale iyo labadaa xisbiye jira oo shan yihiin. Hadda eeg, iyaga laftarkooga cid maanta odhan karta xisbiga Wadani Awdal wuu kasoo bixi karaa 100%, Maroodijeex wuu kasoo bixi karaa 100%, Togdheer 100%, Saaxil 100%, dee cid haysaa ma jirta inaade. Kaah kadaalik inaade, ma garatay? Waxaa laga yaaba qofku inuu gobolna in ka helo, gobolna in ka waayo, ma garatay? Marka tusaale ahaan oo kale, haddaan su-aashaadii jawaabteedu soo noqdo, taana adiguna waad iga jawaabi doontaa oo waxaad sheegi doontaa halkay ku keeni doonaan, bal codadkay ka keeni doonaan. Muxuu ahaa, ii sheeg, ay ka keeni doonaan. Saacadda iska baktiye, iska baktiye. Halkay ka keeni doonaan codadkaasna adaa noo sheegi doona sidaa saxda. Haddaan su-aashaadii jawaabteedu usoo noqdo, inaan waxaan kuu sheegayaa, no khadkiiba iga casaaday, si fiican may maqashaa, Ciisow? Khadkiiba iga dhaqaaqay.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Waxaan kuu sheegayaa, waa runoo dee anigu maanta kuma odhan karo 100% gobolkaa Awdal cod waan ka keeni karaa anoo Horseeda egada. Kuma odhan karo, allahuma salli calaa Maxamed, Togdheer horta Togdheer cod waan ka keenaya absolutely, waayo niman Cabdalla Arabaa joogay inaadeen iyo niman Haashina egada. Hadday noqoto bari, Saaxil iyo harta Togdheer waanu ka keenaa harta labada gobol cod. Waa Saaxil iyo Togdheer. Markaan anagu Arab nahay waanu ku helaynaa cod oo waan haynaa, deegaan baan ku nahay labada gobolba. Maroodijeexna hadalkeyga daa, ma garatay? Gobolada kale hadduu Awdal yahay iyo haddii, ma garanaysaa, uu Sanaag yahayna, dee xaalxaalka waa layska heli doonaa sida saxda. Awdalla nimo badan oo reer Awdal baaba ku jira oo, ma garanaysaa, ururka ku jira sida saxda. Marka haddii aan usoo noqdo
Marka meelaha aad iska taageeraysaan waxaan u fahmay waa Maroodijeex.
Waaniga kuu soo waday, waaniga kuu soo waday.
Saaxil,
Inaad waxaan iska taageeraynaa Muuse Biixi. Isagu wuxuu doonaya mar labaad maanta madaxweyne noqdo, haddama garatay, oo kursigaa uu fuulo egada. Welina booskaa dee nin kale ku jiro, ninkii kale isaguna Samaroon baa ku jira. Hilaac iyo Horseed iyo Kulmiye harta weyn, waa saddexdaa weeyaan. Markaa dee nimankaa anaguna waanu taageeraynaa inuu maanta kursigaa uu fuulo Muuse Biixi oo mar labaad dee madaxweyne noqdo, dee uu sii hogaamiye qaranko, hawshii ka dhinayd ee qabyada ahayd, ma garanaysaa, uu sii dhammaystiro. Dee nimankii Habar Jeclana way joogaan oo dee waxa joogaba dee ina Kaahin baaba jooga laftarkiisa, ma garatay? Marka xitaa waxaa lagu dadaalayaa in lasoo saaro xisbi ahaanna uu soo noqdo, ma garanaysaa, Kulmiye, dee Horseedna soo baxo. Codka qayb baan siina, iyaguna qayb bayna siinaya, waan isdhaafsana, waaba intaaba inaade, ma garatay? Meelaha qaar ee aan laga helin codadka imika Awdal oo kale waxaa laga yaabaa
Gobolada ay iska taageeraysaan noo yara calaamadii. Tusaale, Kulmiye gobolkaasuu ku badan yahay, gobolkaa inuu kasoo taageero.
Kulmiye Somaliland dhan buu ku badan yahay, ciddaa kaga badan waa madaxweynihii qaranka, ciddaa kaga badan yahay oo xisxaaka ka yahay, gobol walba waa joogaa.
Maya, horta dee inaad su-aasha fahan, bila caleyk. Waa sax, madaxweynihii qaranka weeyaan, laakiin haddana markay urura waxay noqoto
Isoo saa adigu doonaysa inaad lagugu jawaabi maayo. Adigu sibaad hadda doonaysa in lagugu jawaabo, aniguna sibaan inaad ugu
Laa ilaaha illa
Kaaga jawaabna annagaa Kulmiyahe. Kaga jawaabna.
Waayahay, baal soo dhawow Baarqabkow. Su-aasha inaad fahanto marka hore isku day.
Aniga ii yaradaa horta.
Horse ku dhibaya, horse ku dhibaya. Dee adigu lama tihid isbahaysiga nimanka samaysanayaan ee muudka isaga. Baarqabka, su-aashu waxa weeyaan, dad baa waxay hadal hayaan, inkastoo aan xaqiiqo toos oo weli muuqataa jirin, in Kulmiye iyo Horseed ay waxa weeye isbahaysi samaysanayaan, isbahaysigana ay labadooduba ururnimada sidii ay isaga taageeri lahaayeen iyo madaxweynaha laftigiisa sidii booskiisa uu sii adkaysan lahaa lagaga shaqaynayo. Okay, bal Kulmiye iyo Horseed codka ururnimo ee ay isku taageerayaan iyo meelaha iyo goobaha u cayiman ee inay iska taageeraan Maxaa leedahay ay doonayaan noo calaamadii. Waa teeda labaad ee mid noo sii raaciyo. Iminka inanka Horseedi wuxuu sheegay in maxaa leedahay urur ahaanta loo soo saarayo Horseed, madaxweynahana madaxweynenimadiisa maxaa leedahay lagu taageerayo. Taa laftigeedu haddii ay jirto oo Kulmiye meesha inuu ka baxo la isku raacay oo urur ahaanna Horseed ugu wada codaynaysaan, madaxweynahana maxaa leedahay Muuse ugu wada codaynaysaan, laftigeeda haddii ay xaqiijintaasi jirtana noo sii raaci balsiida.
In adeerow, horta hadalayn ma ahee, waxa weeyaan arrin xaqiiqa ah. Haddaan su-aasha toos u galo, in adeerow, ma aha macnuhu in Kulmiye meesha ka baxayo oo Horseed loo wada codaynayo. Waxay iska taageerayaan Horseed iyo Kulmiye gobollada codadka yar, codadka uu ku codadka ururka Horseed uu ku yar yahay in Kulmiye ka caawiyo, Horseedna ay ka caawiso in dalkan mar labaad Muuse iyo waxa weeyaan xukuumadda Kulmiye ay dib ugu soo noqoto. Pointkayga faham. Horseed waxaa laga caawinayaa gobollada ay codadkoodu ku yar yihiin, sida gobolka Awdal, gobolka Sanaag, gobolka Gabiley. Waxa weeyaan in waxa weeyaan degmo doorashada Gabiley in laga taageero Horseed, Horseedna ay waxa weeyaan ka taageerto madaxweynenimada. Haddaba su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, haddaa ka taageertaan codadkaas ururkii Kulmiye, isaga maxaa xisbigii Kulmiye ururnimadii yaa ka soo saaraya? In adeerow, waxaa laysla gartay oo dee sida cadee muuqataba laysla gartay xisbiga Kulmiye inuu xisbi gaamuro yahay, xisbi aan looga baqaynin waxa weeyaan inuu 20% gobol walba ka helo inuu yahay. Markii waxa weeyaan la naashaqay ee waxa weeyaan la eegay ee safaradii madaxweynaha iyo waxa weeyaan taageerayaasha iyo abaabulkii kambeynkii waxa weeyaan aynu ogeyn la galay, waxa weeyaan waxaa la xaqiiqsaday cidda maanta ururnimada in laga soo saaraa horta muhiimadda koowaad yeelanaya waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, Horseed. Halka Horseedna laga rabo inuu waxa weeyaan mar labaad talada caynaanka ku soo celiyo xisbiga Kulmiye. Inaan kaaga jawaabay baan u malaynaya su-aasha.
Marka muhiimadda hadalkaaga aan ka fahmaynaa waxa weeye, codadba haddii aan ka heli lahayn Sanaag oo Kulmiya uu ka heli lahaa iyo Boorame, ayaa dadkii reer Sanaag iyo reer Booramena taageersanaa waxaan ku odhanaynaa Horseed ayaa u baahanay, Horseed waxa weeyaan ururnimada kaga soo saara codkii annaga aana siin lahaydeen. Hadafkiina ma saasaa mise waxa weeyaan waa
Maye, inaadeer, aan su-aasha ku iftiimiyo. Codadka Kulmiye ee yaalla gobolka Sanaag iyo codadka Kulmiye yaalla gobolka Awdal waa codad qaybsami kara oo u qaybsami kara labada ururba, waayo maadaama waxa weeyaan Awdalla waxa weeyaan dee madaxweyne ku-xigeen Saajin uu shaqo badan ka qabtay, dee Sanaagna qayb ka mida iyo weliba badankeedu waxa weeyaan dee xisbiga Kulmiye tahay. Marka codadka waan aaminsanahay, waxaanu aaminsanahay codadka Sanaag iyo Awdal yaalla inay u qaybsami karaan labada ururba.
Waaya, marka caqliyan iyadoo aad ogtihiin sagaalka urur ee maanta Somaliland ku tartamaya saaxadeeda in urur waliba ay meel ubuucdiisu taallo, idinku waxaa is leedihiin miyaa codad aa cidna wax ka siin kartaan, idinkuna ku xisaabtami kartaan ayaa tusaale idin yaala gobolka Sanaag oo aynu garanayno ragga ururada wata ee kasoo jeeda asliyan marka la eego Sanaag ahaan, hadday Xaashi tahay iyo hadday Ciro laftigiisa tahay iyo haddii maxaa leedahay ay rag kaleba tahay, waxay is leedihiin codadkaas laftigooda ayaa nimanka deegaanka kasoo jeeda intaa codadkoodii kaga badataan ayaa weliba idinku siyaadana aa kasii bixin kartaan oo cid kale aa ka siin kartaan. Ma sidaasaa siyaasadiinu?
Welibana Hilaac ku darday, Hilaacna dabada ku watay.
Yara kaadi aan ugu jawaabo. In adeerow, annagoo ka duulayna xisbiga Kulmiya inuu yahay xisbi gaamuray oo waddankan in badan u soo talinayey, annagoo ka duulayna waxa weeyaan taageerayaasha ballaaran ee shacabka Somaliland ee gobollada degan u hayaan madaxweyne Muuse inuu mar labaad soo noqdo, waxa ay hoggaanka xisbigu iyo waxa weeyaan siyaasiyiintiisuba garwaaqsadeen inaanu codadka Sanaag iyo Awdal yaalla annagana nagu filan yihiin, waxna ka bixin karno, sida taa annaga siyaasaddeedu.
Waaya, halka haddaba aan su-aalkaa weydiiyo. Waxa aad bixinaysaan ma waxaa siin doontaan Hilaac mise Horseed?
Sida caadiga ah waan kuu sheegay in adeer codka waxa la siinayaa Horseed, sida iminka saasaantu tahay. Ma anigu ma ahayo war Hilaac sheegaya, war Hilaac sheegaya iskaashi samaynayaan ma hayo. Dee adigu haddaad ii sheegaysay inoo caddee.
Haa, Hilaac waxa weeyaan waa iyadiyo keligeed waayahay.
Ilaa Samakaab baa sheegay.
Iyo bal aniguna han yara hadlo in yar.
Ah, ma horta bal yara sug, wax yar yara sug. Samakaaba, haddii adigaan mar kale kugu soo celiyo, ma kula tahay Sanaag ayuu Kulmiya kaa taageeri karaa caqliyan, adigoo caqligaaga iyo maskaxdaada caadiga la kaashanaya, oo uu taageero ku leeyahay adigoo aanad ku lahayn? Waxaan la hadlayaa Samakaab. Lama maqlaya miyaa?
Ma joogo, ma joogo.
Waaya, waxay u eg tahay haddaan yara qiimeeya arrintaa in reer maxaa leedahay Horseed laga dhaadhiciyey, maxaa leedahay samcadda idinku aydan ku lahayn Sanaag ayaan anagu ku leenahay oo iyaguna aamineen. Haddii markaa ay taa aamineen.
Siyaasadaada Ciisow, siyaasadaada hay dhex marinin, su'aalo caadi ii weydiiyo, jawaabahan ku siino.
Ma waxaan weydiinaya ma dee inanka reer Horseed baan su-aasha weydiinaya.
Dee hay dhex marinin adeer, siyaasadaada adigu hay dhex marinin dee.
Ma dhex marinaya anigu waxba inaade, laakiin inanka reer
Ilaa labadan labadan iyagaa heshiiyey, wax is haystana maad arag sidaa.
hadda laakiin wixii inay qeexnaadaan imika tusaale su-aal baa anagana weydiisana waxaa nagu tirahdeen
Waan kuu qeexay, waan kuu qeexay inaad waan kuu qeexay dee.
Baarqabka adu waxaa tahay islaantii intay hadhuudhka haadisa haadisa xabadii ugu dambeysay.
Mar dee niyo Morris oo meel ka dejiya adna walaal Morris hadal markaan ku siiyo walaal qaaday bilaa caleyk, anigu meesha sheekle lama soo qabsanay. Okay, imika anaga su-aal baana weydiiseen. Tusaale waxaad tidhaahdeen sidee ayay meelay isaga taageeri karayaan adadaya Ka ah iyo Wadani? Waa tusaale, waa su-aasha aadna weydiiseen oo kale. Waayahay, waxaan idin tusi karnaa habka janantus ee Kaah iyo Wadani labadooduba ay ku xisaabtamayaan, taasoo ay u arkaan labada ururba in aqlabiyadda gobolada Somaliland dadka codadkooda bixiya ay gacanta ku hayaan. Ugu yaraan imika tusaale, ururka ninka hogaaminaya uu kasoo jeedo gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil wuxuu ka heli doonaa un codadka majooriyadiisa, weliba cid kalena wax ka siin karaa labadaa gobol, waa sax. Laakiin inanka kasoo jeeda Boorame isagu waxa uu keliyo haystaa Boorame ayuunbuu cidna kula shiraakoobi karaa, maxaa la yidhaahdayey, codkeediina uu maxaa la yidhahdaa ku xisaabtami karaa, cid kale wax ka siin karaa. Okay, ninka marka aaminsan isagu inuu afar gobol maxaa la yidhahdaayey uu ku dhex fadhiyo ama shan, dee waxa u muuqanaysaa ururnimadiisa horta inay bannaanka iska taalo. Waa marka koowaad. Sababto tahay iminka Kaah oo kale wuxuu ku xisaabtamayaa codka gobolka Sanaag 20% iyo ka badan xitaa in cid wax ka siin kara buu ku xisaabtami karaa. Tayib, Tog Dheer oo kale sidaasi lamida buu kaga xisaabtamaya. Sool oo kale sidaasi lamida buu kaga xisaabtamaya. Saaxil oo kale saasi lamida buu kaga xisaabtamaya. Waa afar gobol. Hadduu afartiisa gobol buuxiyo, already wuxuu ku jiraa xisbiyada loo
Sool ka saar dee, Sool ka saar in adeer, Sool ka saar dee. Hala ile waa hal degmeen, hal degmaa Sool ka saar in adeer. Waa shan gobol bada.
Adigoo raalliya, Sool waa gobolada Somaliland gobol ka mid a, marbana dadka intii joogtuunba ka codaysa oo la yidhahdaa waa codkii gobolka Sool. Tusaale, 70,000 baa sanadkii hore Sool oo dhan lagu sheegay. 70,000-kaa 35,000 waxay ahayd reer Caynaba, inta kale codadkooda lama haynin. Adaday waxaan la haynin maxaa leedahay degmooyinka shishe oo dhan kun kun qof baa laga helay.
Adeero waa la socdaa hadal su-aasha noo dhama, su-aasha iyara dhamaystira, su-aal baa noo waday habaydhine.
Waaya, markuu intaa ku xisaabtamaya afar gobol, markuu ku xisaabtamaya codkoodiina uu haysto, wuxuu aaminsan yahay inaanu jirin xisbi kale oo Somaliland dhexdeeda ka heli kara afar gobol. Tusaale, Kulmiye wuxuu aanu anagu aaminsannahay inuu ku koobnaan doono Saaxil iyo Maroodi Jeex, labada meelood uu toos uga buuxin karo maxaa la yidhahdayey codkii ururnimo. Haddii laga firsan waayo, meesha kale ee la odhan karo waxbuu cidhiidhsan karaa, waa cidhiidhsi, iyaduna waa Tog Dheer. Saddexdaa gobol ayuu weli Kulmiya ku koobnaanaya. Weli gobolkii afraad waa inuu baarbaaro weeye, gobolkee, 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 gobolkee. Laakiin ninkani afar gobol ma baarbaaraya, afartii wuu haystaa, kii shanaad buu isagu baarbaaraya. Ka shanaad ee uu baarbaarayo maxaa la yidhahdaa iminka ee Kaahoo kalena tusaale waa Awdal oo ururka laftigiisa lagu aasaasay hab u dhexeeya Maxamuud Xaashi iyo ninkaa Hebel Dheere la yidhaahdo oo jeegaamaysiba.
Ninkaasna waa nin Habar Cafaan oo kasoo jeeda Awdal. So sidaa awgeed wuxuu ku xisaabtamayaa inuu shan gobol isagu mucdoodii iyo codkoodiiba haysto. Markaan haddaba Kulmiye qiimeyno, yes, Kulmiye Awdal meelaha uu 20% ka keeni kara weeyaan, wuu ka keeni karaa, sababtoo madaxweyne ku-xigeenkiisa habar heer Awdal. Kow, Maroodi Jeex wuu ka keeni karaa. Labo, weliba cid kalena wuu ka siin karaa. Allahuma salli calaa Maxamed, maxaa la yidhahday, Saaxil wuu ka keeni karaa, waa saddex. Maxaa soo haray? Tog Dheer wuu cidhiidhsan karaa, kama keeni kara laakiin wuu cidhiidhsan karaa. Hadaday meel kaloo aan odhan kara wuu cidhiidhsan karaana maba jirtaba. Sool iyo Sanaag labadaasaa soo hadhayo.
Anigu ma kuu sharaxaa? Anigu ma kuu sharaxaa codadka ay Horseed iyo Kulmiya heli karaan? Ma ku tuso anigu? May ogolanaysaa hadalka?
Balna tus walaal, balna tus.
Waaye inaad dhegeyso. Anigu waxaan aaminsanahay Horseed iyo rasuginaada Horseed iyo Kulmiye, waxaan aaminsanahay Somaliland barhkeed inay maanta yihiin.
Annagana waqtiga
Maxaad ku tiri kelmadda haddaad igu tiraadana? Waxaynu ognahay nimanka iminka Kulmiye oo keliyaan gelayaa, Horseedna waanu imanayaa. Kulmiye waxaa ku midaysan beelweynta Habar Awal iyo beelweynta Habar Jeclo iyo beelweynta Samaroon qayb ka mid ah. Okay, gobolka Hargeysa ama Maroodi Jeex codkiisu isaga meel buu yaallaa, kow. Gabiley oo degmo doorashaana meel buu yaallaa, waa laba. Boor ama qayb waa la qaybsanaya, waa saddex. Waa Kulmiyo keliya.
Meel fahan, meel fahan, meel fahan. Gibiley waa de walaal, Gibiley maaha gobol. Meel fahan.
Waa degmo doorasho, waa degmo doorasho dee.
Dee inagu degmo doorasho kama hadlayno walaalo, gobolaa laga hadlayaa.
Kaba saar Gabiley, okay, Gabiley ka saar.
Gobollada laga hadlaya.
Gabiley horta bal yara fahan, Gabiley ba ka saar. Waxaan kugu yidhi Maroodi Jeex xisbiga Kulmiye.
Maroodi Jeex kow.
Dee may maqlaysaa horta?
Ha, inaad Maroodi Jeex waan ku hayaa kow.
Dee hadalka ii yar aan dhammaystirto, wixii aan qaldamo markaan qaldamo, adigu wixii aad saxaysaa dhow.
Intaa siduu kuu dhegeysanay u dhegeyso, Ciise wada.
Haa dee walaal, waa ku dhegaystanaan. Eeg, waxaan kugu yidhi Maroodi Jeex iyo meesha la yidhaahdo gobolka Togdheer, codadka Maroodi Jeex waa qaybsanaya, weliba cid baa wax ka siin karaa, kow. Togdheerna waxa weeyaan dee hogaamiye guddoomiyaha xisbigu waxa weeyaan dee waa Maxamed Kaahin, oo codadkiisu isagana codkiisuna meel buu yaallaa. Meesha la yidhaahdo, allahuma salli Axmed, Awdalla Somaliland baan la qaybsanaya iyo dee musharaxiinta. Saddexdaa halkaa igu dhig Kulmiye. Waxaa yimi Horseed. Horseed codka u yaalla gobolka Maroodi Jeex meel buu u saaran yahay, waa kow. Codka meesha la yidhaahdo, allahuma salli, weliba Kulmiye waxaa iyadana waxaa lagu soo darayaa oo afar gobol ay halkaasi ku noqonayaan Saaxil, oo codkii Saaxil xataa waxaan aaminsanay inaan cidina ila qaybsan karin. Okay, waxaad u timaadaa haddaba Horseed. Horseed anigu waxaan aaminsanahay inuu Hargeysa deegaan ka yahay, oo waxa weeyaan codadkiisu codadka ugu badan ka heli karo, kow. Inuu Burco deegaan qayb wax la qaybsan karo, stiil wuxuu ka heli karo. Allahuma salli ala Maxamed, meesha la yidhaahdo labadaa gobol uu haysto Horseed uu ka heli karo cod, halka uu Kulmiyana ka heli
Inaadeer Saaxilna ku dardee ee boqorkow, Saaxilna deegaan baanu ku nahay.
Saaxil.
Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijeex saddexdaa inaan wanaysanaaye laba gobol oo kale baa loo baahayay.
Maayo, dee walaal, hadalka anigaa War nimankaa degan waan ku hayaa meesha la yidhahdo Togdheer, Hargeysana waa ku hayaa. Okay, labadaas iyo waxaad isku dartaa afar gobol oo Kulmiya haysto oo aan kuu sheegay: waa Maroodi Jeex, waa Togdheer, waxa weeyaan Sanaaga uu qayb ka degan yahay oo de waxa weeyaan uu ka helayo cod, waxa weeyaan Boorama uu la qaybsanayo, iyo Togdheer, waa shan, iyo labadan aan kuu sheegay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in Somaliland barhkeed isugu tegeen isbahaysiga Horseed iyo Kulmiye. Waa ka baxay hadal.
Inaad eega, mid baa idinka qaldan. Hadda labadiina laftigiina waxaa isku maandhaafsan tihiin habka codadeed ee aa ugu kala awood weyn tihiin goboladaas ee aad tiriseen. Tusaale, lagaama doonayo markaad xisbigii awoodda weynaa ee isaga la hoosgelayay aad tahay, lagaama doonayo inaad sheegato meesha keliya ee maxaa la yidhaahdayey labadiinuba ay awood ku wada leedihin, waayo halkaa labadiinuba waa kasoo wada baxaysaan, waa iska caadi. Maroodi Jeex labadiinuba hadda waa kasoo wada bixi kartaan, cid allaale iyo cid su-aal ay kaga maxaa la yidhahdayey harsan tahay ma jirto. Maroodi Jeex inuu kasoo baxayo ururka Horseed oo taageeradiisa caadiga ay kasoo saari karto, sidoo kale maxaa la yidhahdayey Kulmiya uu kasoo baxayo, halkaasi waa arrin saxa. Ka kaale haddaba, Kulmiye maxaa laga doonayay? Kulmiye waxaa laga doonaya codadka gobollo aanu Horseed gaadhin inuu ka taageeri karo. Xataa laana ma haysid gobol aad leedahay Horseed ma gaadho oo anaa ugu buuxinaya inta ka dhiman. Adaday 20% gobolkaa Horseed kama helayo oo anigaa waxaan u hayaa codkii uu 20%-ga ku buuxin lahaa.
Awdal iyo Sanaag, Awdal iyo Sanaag, Awdal iyo Sanaag.
Awdal waa kula sameeya ninkani, Awdal waa kula sameeya.
iyo iyo Saaxil Awdal iyo Sanaag iyo Saaxil.
Wali kala eega. War inaadan horta aan isfahano, hadal kale aan kala helno. Awdal ninkani wuu kula siman yahay, sidaad martida ugu tahay isaguna martiba ugu yahay. Adaday Awdal codka loola tagaa waa codka martinimada, wax kale loolama tago. Awdal maanta hal xisbi iyo hal urur iyo urur ay shuraako ku leedahay bay wadataa. Halka urur iyadu ay leedahay Awdal waa Hilaac. Ururka ay shuraakada la tahay ee maxaa la yidhahdaa, shuraakatu shuraako ay wax isugu baalaynayaan ee reer wada samaysteenna waa Kaah. Labada urur marka laga tago, wixii kale oo dhani Awdal waa martinimo cod nagu siiya. Mid walibana madaxweyne ku-xigeenkiisa wuxuu u jarayo ku wataa. Waa haddaynu eegno maxaa la Wadani, waa haddaynu eegno Kulmiye, dhammaantiinba madaxweyne ku-xigeenka ayuunba cod kaga doonaysaan Awdal. Gudoomiye ku-xigeen xisbi la siiyey ma jiro. Xisbigeeba gudoomiye ku-xigeen ka koobaad uu Awdal yahay ma jiro. Sidaa awgeed ururadiinna reer Awdal waxba kuma laha, waxaan ka ahayn madaxweyne ku-xigeenkiina Awdal ay la soo baxa. So waxaa laga yaabaa reer Awdal inaanay u fakerinba madaxweyne ku-xigeen cod urur ku siiya ee ay u fakeraan madaxweyne ku-xigeenka doorashadiisa caadiga ugu codeeya. Laakiin codka ururka ka aad doontaane ama ka aad idinku leedihiin ama ka aad isleedihiin kaasaa maxaa leedahay waxay heshiis iyo wax idiin ogol kula soo baxa. Taasi waxay meesha ka saaraysaa inaad ku qancin karto Horseed codka Awdal baan anugu kuu hayaa. Dee caqli noqon mayso meel aadna degin isaguna aanu degin inaad codkeedii gorgortan waxa weeye u baalaysay. Sanaag baa timi, Sanaag hadalkeedaba daa, Kulmiyaan ka soo bixi karin Sanaag, iska daa, iska daa, maxaa leedahay inuu cid kale wax ka siiya. Adigu iminka Baarqaba miyaad noo sharaxi kartaa qaabka uu Sanaag uga soo baxayo maxaa leedahay ururka Kulmiye oo ururnimadiisa weliba 20%-ga uu u cidhiidhsan karo? Bal noo sharax.
Inaderow, wuxuu ku ciriirsan karaa oo gobolka Sanaag uu ku ciriirsan karaa anigoo isticmaalaya xuduudda iyo codka ay Habar Jeclo ku leedahay. Habar Jeclo waan ogahay in musharaxiin Habar Jeclo ay jiraan oo kale. Anigu aad ma sii kala gurayo oo Habar Jeclo waa Habar Jeclo, laakiin waxaan kuu sheegayaa anigoo og waa ta koowaade inuu xisbigan yahay experienkiisa lagu ixtiraamayo iyo hogaaminta dalkiisa lagu ixtiraamayo. Ta saddexaadna waxaan ogahay inaan deegaan Habar Jecla ay de uu yahay Sanaag, oo aan Sanaag qayb ku leeyahay, dee codkaygana aan ka cidhiidhsan karo.
Waaya, horta cidda mar walba cidda aad wadaba muhiima. Maanta qof Habar Jecla ah oo Kulmiye hor ordaya oo le Kulmiye waa xisbigaygii isiiya cod meeshii ma joogo. Ee waxaad meeshii wadaa waa Muuse Bixi oo Awdal ka soo jeeda, maxaa leedahay, Maroodi Jeex. Hadaday meesha uu ina Xaashi marayo oo uu leeyahay war aniga ururkaygii uu kan yahay iyo xisbigaygii oo musharaxna ka ah, madaxweynena ka noqonaya, maamulkiisana haystee, isiiyo weelkiinni waa kana wax ku rita, marnaba isku awood kama noqonaysaan adiga iyo isagu. Meeshana maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa saddex xisbi inay meesha maxaa leedahay ay ugu horeeyaan, wanka iyo tuuga iyo triga. Haddii saddexdaasi ay go'aamin qaataan, laba waynu haynaa totally, labada aynu ognahay for sure in codkoodu Sanaag uu waxa weeye number one-ka halkaa yaallo. Mid waa ka, midna waa Wadani. Labadaba dadka reer Sanaag ayaa aaminsan inay gobolkan kasoo jeedaan. Hadaday
Su-aal ma ku weydiiyaa Ciisan? Su-aal ma ku weydiiyaa?
inaad yara sugdee bilaa caleyk.
Horta su-aalta ma ku weydiiyaa? Ilaa walaal wixii waa doode, khudbad baad ilaa maanta jeedinaysaa, su-aal keliya ku weydiinaya.
De maya, horta bal antaan kuu dhameeya sidii aad u dhamaysay oo kale.
Mee su-aal keliya iga jawaab. Wadaag baynu dood baynu wadaagaynaa.
Sida.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, ilaan walaal dad baynu ina daawanayo, ma nihin dee maangaa ma nihin. Waxaad igu leedahay iminka kelmaddaad aniga ku weydiinaya waxaa weeye, waxaad igu leedahay ma wadid baad igu leedahay cid musharax ah. Waxaan ognahay oo caddaana saddexda nin ee Habar Jeclaba saddex guddoomiye inay yihiin, nin qura oo Habar Jeclo musharaxiina aanu jirin. Saddexduba ururadoodii bay la soo baxayaan iyagoo xisbi wixii xisbiya ahaa ee ururada noqdayna ururadoodii bay xisbiye keenayaan. Kaa ururka wataana dee ururkiisiibu xisbi keenaya, laakiin meesha la iskuma hayo musharax madaxweyne. Musharax madaxweyne 2029-ka ayay Habar Jeclo ku kala bixi doontaa. Waa ka baxay hadalka.
Inaad weli waxaanad fahmin, eg, weli waxaanad fahmin xeedhada salkeeda yaa haya ee awoodeedii haya. Xisbiga Kulmiye awoodiisii waa madaxweynaha, waa Muuse Biixi Cabdi.
Waa nin Maroodi Jeex ka soo jeeda. Adaday nin kasta oo Habar Jeclo oo kale la socdaa waa isaga nin la socda. Wixii uu kusoo kordhinayaana waa wax uu saaxiibtinimadiisa iyo hebel awoodiisa ugu sii buuxinayo. Laakiin meesha ninka Habar Jecle uu diigga ka yahay, marnaba dadka Habar Jecla siisan maayaan. Halkan baqaar baa ag fadhfadhiya, ilmaadeeradiina ma siisanayaan. Ina Xaashi wuxuu wataa meel isagu diig ka yahay. Adiga iyo Xirsi labadiinaba wuxuu idinkaga awood badanayaa daday. Soo Xirsi wadani maaha. Marnaba codka Habar Jecle ee ururnimada Habar Jecle aqlabiyadeedu lagama yaabo inay wadani dul saarto, never. Sababtu waa maxay? Xirsi ma odhan karo waxaan ahay guddoomiyaha Ciro dhisaya, Ciro awgii ururkan ugu codeeya. Sidaasi lamida Maxamed Kaahine waa ninka dhisaya Muuse oo awooddii meeshu waa Muuse. Isna ma odhan karo waxaan ahay guddoomiyaha Muuse Muuse awgii codkan ku siiya. Laakiin Xaashi muxuu leeyahay? Urur beritoole anigu aan u madax bannaanahay oo cid igula murmaysa iyo cid igu haysataa midna aanay jirin ayaan idiin wadaaye, ururkaygan ku rida walaalayaal, waana dadkiisii. Marka isku meeqaam horta marnaba ka noqon maysaan adiga iyo maxaa leedahay iyo Xaashi goobaha dhammaan Habar Jecla ay ku codka badan tahay daday. Laakiin kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ayaanu cidhiirsanaynaa, waa wax caqliga geli kara daday. Tusaale, marka labadiina la idinsii kala bahalaynayo, keebaa kaalinta labaad geli karaba su-aal la iska weydiin karaa. Kaalinta labaad waxaa geli kara ninka CV ahaan gobolladu ay ku xisaabtamayaan, ay isleeyihiin xagad u cararta, ay isleeyihiin xukuumaddiisa iyo isaga laftigiisuba waa nin deegaankiina u nugul, waxna u soo goyn kara. Adiga oo 7 sannadood kursiga joogay oo 7dii sannadood dadkii iyo deegaanka aad u tegayso aan hal mashruuc oo aad u geysay waxa weeye sheegaynin, hab ah ninkani waxa weeyaan waa hebel inaad cod lagu bixinaya horta ma jiro, wuu yaryahay haddii xitaa ay dhacdaba. Bal markaan waalida ina haysataa waxay tahay sidaasoo ay tahay, waxaa tuurta kusoo siday iminka adoo codkaaga qiriiqriir ku jiro nin Araba oo isaguna Maroodi Jeex ka soo jeeda ee waxaan tuurtan ku sideeyo, weliba siyaadan isagana u doonaya, adigiina cod kuma haysid, cod kuma haysid meeshii. Marka bal reer Kulmiyo, bal maskaxdiina dib ugu yara noqdo, isyaro waafajiya dadka waxyaabaha aad kula heshiinaysaan maxay yihiin. Waa sax, anoo mid waan idiin ogolnaa, waxaan idiin ogolnahay codka madaxweyne cid allaale iyo ciddii aa qaldi kartaan dadee, cid allaale iyo ciddii aa qaldi kartaan ee aa ku qaldi kartaan. Kulmiye weli Togdheer sidii buu ku yahay, weli maxaa la yidhahdaye Sanaag sidii buu ku yahay, weli Sool sidii aad taqaaneen buu ku yahay. Dadka intii aad ku qaldi kartaan oo dhan ku qalda, annaga waxba nagama gelin. Laakiin codka madaxweyne dee kaga hela, laakiin ha odhanina cod urur baan idinku siinaynaa. Waa waali weeye oo waxaan caqliga iyo bini'aadanka xitaa geli karin. Waar soo dhawaada nimankiinaa kale, yaa hadlaya?
War anaa hadlaya.
Anaa wax badan ku yaran jiray aan hadlayso, anaa ka baxaya.
Anaa in badan sugayay kaadiya maaha.
Horsow, dee maanta dhaba hadlaysa, saacadan ku jira mudhka naga gal.
Xamse, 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 Xamse weli.
Marad ka tahay adigu.
Inaad Xamse leh waarniyo bal adiguna abaanduulo bal mudka yara galdee. Xamse inaad leh anaa qaybinaya baalka Xamse sida.
Hal su-aal baad reer Kulmiye weydiinaysaa. Imanka waxay wadahadal la galeen, sida Buunino sheegay, horseedka Hilaac iyo Horseed. Bal waayahee, iyagoo labaduba Maroodi Jeex kasoo wada jeeda, midna Awdal kasoo jeedo, sidee bay gobolladii kale uga doonan karaan saddex urur noogu codeeya, iyagoon kuwii isagoon Kulmiyaba awood ku lahayn? Bal ha isqabadsiiyaan.
Waaye, su-aasha ayaa ka jawaabi doona sidii aadna abaandulo.
Weyeen nimasha taciiso adaan waxba reebin hadalkii un nimanka siina moogtay odayaasha qancib, sababta baasha xaqiiqda lagu wareego oo anigu waxaan ba aaminsanaa macnaha qaabkaad u dhigaysay inaad magaranaysaa aad cadaalad ku dayeysay moogtay oo percentage aanay lahayn baad siinaysayba. Haddii 12 gobol iyo waxaa laga baxo lixda gobol ee Somaliland lasoo qaato, lixda gobol ee Somaliland, magaalada ama gobolka waqooyi galbeed oo Hargeysa ah ayaa hota laga hadlayaa xisbiga Kulmiye gebigeedaba. Haddii gobolka la tago Awdal 70%, 80% waa xisbiga Wadani weeye iyo isbahaysigiisa oo ka ah. Maroodi Jeex haddii la yimaado oo dhinacna xisbigii Kulmiye ordayo dhinacna.
Marka ma ururada eg, ma ururadaad ku salayn mise wax kale oo aynaan garanayn? Eega, ha iskaga kan dhex yaaceenina codadka hadhow toole saddexda madaxweyne lagu kala codayn doono iyo ururada. Ninka aaminsan iminka reer Awdal codkoodu 80% Wadani buu ku dhacaya waa Benewes. Wuxuu Benewes ku yahaynaa waxa weeye reer Awdal iyagiibaa ururo deegaankooda ka soo jeeda uu dhex marayaa. So ninka 80% ka heli karaa waa ninka deegaankaa ka soo jeeda. Adadaya weliba haddii ay sii fiifiican oo ay isleeyihiin iibgeeya ay u hayaan. Laakiin dhammaan ururada kale hadday 20%-gooda buuxsadaan, alxamdulilah bay qaadayaan.
War ma la maqlayaa?
Haa.
Haa, anigaa ku soconaya inaan laba qaybood baan u kala qaadayaa. Midi waa tan madaxweynaha. Tan madaxweynaha nin waliba dadka siduu wax u gashado ayuu horta gobollada ugu helaya.
Madaxweynaha kama Ururada keliya laga hadlaya walaal, laba qaybood iska daa.
Inaan ururada haddaba runta haddaynu isu sheegno sana u falanqaynaysaan aniga ilama aha. Horta wixii waxa weeyaan maalin bay dhacaysaa, wax jaanis badan oo lagu kala helayo. Maxay aday kaanu codaynaya halkaa maxaynu ka heli? Horta statistiska lama hayo. War nin waliba, reer waliba, waxa weeye bahashana waa meel la beeg baa la tag, reer waliba ururku wato ma soo saari karaan weeye. Inanka Kulmiye ahee Kulmiye weligii cabsanaa Horseed uma codayn karo, suu ugu codaynaya? Oo waxaan aqliga galay inanka Arabna.
Hadda ururada qaar bay dhowr reer wataan, ururada qaar bay dhowr reer wataan, aan reer keliya wadan.
Dee meenaan caqliga markaynu eegno wuxuu waa maalin. Anu waxaan qabaa ee ururadu waxa weye ninba taagti, reer walaba xusbigaaga soo saarun bay noqonaysaa. Waayo dee sidan anigu u cabsanahay kaah dee mid kale ugu ridi maayo adeer, hal codna waan lee ta madaxweyne ciddaan doonaan siinaya. Laakiin waxa weeyaan mid kalena waan ku daraya. Waar ururka iyadoo dadkuba ogeyn cadcadaa ee dadku ku biirayaan ee hudheelada degaya ee dadku arkayaan ee meel walba ka hilaacaya iyo urur aan meel marayaba la arkayn, sidee loo sida saas u barbardhigi kartaa? Imika ka ah xusbiyadu la tartamaya suurtagalba maaha, u dhacaya ma lamaba odhan karaba. Waxa weeyaan waa uu isu soo saaray, goboladiibuu joogaa, dadkiibaa ku biiraya, waxba intaas socda. Xusbiyadana laba arkayn, majin baa u codaynaya, xaggay joogaan? Eena leedihiin cid bay la sheega. Xusbiga imika la gaashaanbuuray, reerkii meeshuu la deganaa kula gaashaanbuuroobay, bartuu codka ka lahaa buu majority-ga saaray. Mawaaliba meel la iswaalaya halkuu ka soo baxayay kii deganaaya isna halkaa ku badnaamaan ku biira. Hase anigoo caqligali lama Horseed. Anigu waxaan odhan lahaa meeshay Sanaag ugu shishayso tag, anugu iga talin.
Waaya,
Gobol aan awood ku lahayn la shurakow.
Garawaa soo dhow, ninkaa uga baxa.
War waa dhawaa Ciise Riyool, waa ku salaamay gudoomiye. Akhyaarta kale dhammaan waa salaamay. Kolley waxaa ka hadlayseen saadaalinta iyo ururada sida ay gobolada ku kala yihiin. Anigu kolley Awdal baan kasoo jeedaa. Ree Awdal baan ahay. Awdal marka la yidhaahdo xagga ururada, waxaa soo baxaya ama sida ay saadaashu tahay urur aan Gadabuursi lahayn oo ree Awdal aysan lahayn oo 80% kusoo bixi kara ururka ka ah baa jira. Because anu waxaan ahay wiil Habar Cafaana. Habar Cafaan sida ay u dhan tahay iyo xisbiga Kulmiye iyo meeshay kala joogaan waad arkaysaa. Siyaasadda iyo saaxadeedana muddo badan bay ka maqnaayeen. Dabcan inay soo saaraan ururka ka ah ayay ku rajo yihiin. Xagga kale waxay heshiis beeleedyo la galeen beesha kale Maxad Case. Faahiyo waa ku salaamay saaxib, soo dhow. Beesha Maxad Case oo hadda la soo wareegtay iyaguna ururka Barwaaqo kala soo wareegtay Doctor Gaboose kana iibsaday. Halkaasi oo itifaaqiyad iyaga laftirkooga lala galay inay Kaahna soo saaraan oo beesha Habar Cafaan ay magaranaysaa xoog iyo xiniinta duldhigaan, halka ay beesha Habar Cafaana ururkaasi Barwaaqo ay xoog iyo xiniinta duldhigi doonto oo ay halkaasi si isku sidkan ay kusoo wada saari doonaan. Marka beeshii saddexaad ee deganeed gobolka Awdal waa beesha Makaahil wey. Beesha Makaahil maanta wax urur ah ma wadato, laakiin labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani ayay kala taageersan yihiin.
Intooda ugu badanina waxa weeye waxay taageersan yihiin waa xisbiga Wadani, marka laga reebo beesha Jibriil Yunis iyo inta ay siyaasad wadaagga yihiin marka laga yimaado, oo ka noqon karaya gobolka Awdal guud ahaan marka laisku wada geeyo ama strategic guud ahaaneed marka la sameeyo 30% ama 40% way noqon karaan. Laakiinse 60-ka kale ama 70-ka kale waa Gadabuursi kale weeye. Marka codkaasi majority ahaana waxaa ka wata baa la odhan karaa, waxaa la odhan karaa waxaa ka wata markaa xisbigaasi Wadan iyaga laftirkooga markaa wixii laga soo xodxodi karo ama xagga ururada marka la idhaahdo Kaah iyo Barwaaqo laga heli karaa, iyaguna waxay gaadhsiin karaysaa codadkaasi labada urur inay kusoo baxaan 80%, halka ururka Hilaac ee uu watay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, iminkana uu kala wareegay Abubakar Xaamud Jibriil, aysan u muuqanin ree Awdal inay saadaalin weyn ay u hayaan, sababtoo ah ilaa iyo hadda wax dardar ah kamay samaynin gobolka gudihiisa. Magaalada Boorama fadhiisan kuma le, meel kale kuma le, xataa meel yar oo girgida oo la hoos galo oo dadka lagula hadla male. Wixiiba waxay iska noqotay wax barankiya iyo wax nooc kalaaba iska noqotay. Marka adigu marka urur ahaan la idhaahdo, kulley labadaa urur baa imika ugu cadcad oo la odhan karaa cod aqlabiyada ama 80% ku dhawaada ayay kasoo hoyn karaan gobolka Awdal. Xagga haddii aynu ka hadalno urura xisbiyadan Kulmiye iyo Wadani, horta beesha Habar Cafaan Kulmiye way kala dhinteen anigu kasoo jeedo, sababo jira awgeed. Kuwii u dambeeyey hadda uu kula kacayey Muuse Biixi xadhigga Maxamed Abiib uu kula kacayay waxay ahayd kuxumayn uu ku xumaynayo cuqaasha iyo odayaasha Habar Cafaan, oo uu la hadlay oo inta uu u yeedhay uu ku yidhi: "Wiilkaan sii daaye, codkayna waa inaan helo." Baashiiba waxay noqotay baa noocan ma waxa weeye waxaan isweydaarsanayna.
Halkaa noogu celiba, madaxweynaha yidhi wiilka aan sii daayo codkiinaan u baahanaha.
Madaxweynaha ku yidhi odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta Habar Cafaan buu iskugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan idinka baahanahay haddii aad rabtaan Maxamed Abiib inaan soo daayo inaad codkiina ku bedelataan. Marka Maxamed Abiib iyo codka ree Awdal ee beesha Habar Cafaan ay hayso aynu kala bedelano," ayuu ma garanaysaa uu soo jeediyey. Dabcan odayaashii way ka diideen, waxay ku yidhaahdeen: "Warniyahow, kolleyba de inagu hore u kala dhimanay, xisbiga Kulmiyana horaan u maalgashanay, cod u gashanay, waxaad noogu bedeshayna waad ogeyd." Halkaa wuxuu kaga jawaabay: "War anigu waan mashquulay, idinkuna imaydaan imanin oo ismakiin soo xasuusinin, aniguna waan idin iloobay oo howlaha igu bataye. Imika iyo haada iyo xaasilka maxaa xal ah? Waxaa xal ah inankiiniisa uma rabtaan, aan idin siiye codkii, idinkuna keena." Halka ay beesha Habar Cafaan iyo salaadiinta iyaduna ay diideen, ay ku gacan saydheen, ay yidhaahdeen: "Dee ninkaasi ama xeer baad ku haysani ama waxa weye dee nin la qafaashay oo dee codkaasi iyo istabamariskaasi lagu doonaya buu noqoni, wuxuuna iska soo bixi maalinka aanu kaan rabno aan meesha keenno ee xukunka iyaga iyo taladayaduna meesha ay timaado. Dee Maxamed Abiib markaa xiniyaad ku haysatid male, waa iska soo bixi doonaa, sharci buuna kusoo bixi, iminkana sharci daruu ku xidhan yahay." Marka horta beesha Habar Cafaan halkaasay u kala maraysaa, waana beelaha aadka ugu mugga weyn leh ee ugu faraha badan leh.
Halkaa waxbaad igu xasuusisay Garawaadhile. Waxaan u malaynayaa adeerkii Maxamed Kaahina Muuse uu xidhan yahay, sababto ay tahay dee codka wuxuu maanta Muuse annaga laftigeena nagaga doonaya waa Maxamed baa idiin jooga. Maxamedna wax dhaqdhaqaaqa oo noo samaynaya ma jirto. Haddii ganacsina laga qaado, haddii maxaa leedahay hablana laga xidho, oo bishaaro baanta intay xidhnayd waa la ogaa, haddii maxaa la yidhaahdayey deegaanka iyaga dab la geliyo, haddii sun lagu afuufo, haddii wixii la doono la sameeyo, inaadarow haddiiba ay jirto oo xildhibaan dhan oo xidhan uu cod dadkii lahaa uu kaga doonayo, dee arrintaas waa in aad loo fiirsado. Rag badan inay maxbuusan yihiin baa caqliga leh inaan ogeyne.
Haa, soo kufiya Ciisow. Kolley dadku waxa weeye waa iska wada xabsi guri, waa la wada xidhan yahay. Dadkaa xidhan xoogga imika iyaga laftirkooga afka la qabtay ee sharootada afku kaga dhajisan tahay, waxaa ka mid ah adeerkay Saylici baa ka mid ah oo kasoo jeeda beesha Maxad Caseen, ilma adeerka nahay ah, beelaha ugu faca weyn leh, ugu dhulka badan leh, ugu tirada badan leh gobolka Awdal marka la idhaahdo, xeebaha oo dhanna degan. Isaga oo isdhibaya oo sarbeebaya oo yaan lagaa dareemin isleh, wuxuu ku sheegay khudbadiisii ninkii gaadhiga garan og.
Ha loo doorto buu yidhi, annagu odhan mayno buu yidhi ha loo daayo. Daad macnaheedu ay ka dhigan tahay dee ka holhola, ka holhola, ka holleeya, ka holleeyo, ka codeeya bay ka dhigan tahay. Laakiinse waa odhan kari waayey, sababtoo ah bahashiir baa lugta la yskaga xidhayaa, guriga madaxtooyada agteeda ma dhaafi karaysid, gebigaagaba waxa weeyaan sidaasaa lagugu horqayilayaa. Ummadaba waxa weeyaan waxaa lagala baxay feedhaha iyo lafaha iyo xiniyaha ayaa loo hor fadhiyaayo. Waxa weeyaan dadkiiba xataa hadduu kaadi tegayo qofkii in la raacay noqonaysaa madaxdii. Marka dhibaatooyin fara badan baa jira. Adeerkaana taa uu adeerkay qabo unbuu isaguna qabaa. Dee adeeradeen waxa weeye ka huleela bay ilay leeyihiin, laakiin waa inaynu dareen kula sheekaysano. Heestii ma maqli jirtay Rooda Keefay qaadi jirtay, dareen igula sheekayso? Dareen baynu kula sheekaysanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Codka Awdal yaalaayay 80%, 80%, 90% baan odhan karaa haddii la yidhaahdo xisbiga madaxtinimada kusoo baxayay waxa weeye waa xisbiga Wadani. Ree Awdal markaa saasay u kala dhinteen, beeshii Maxad Case ugu faca weyneedna saasay ku kala dhinteen, Habar Cafaanna saasay ku kala dhinteen. Makaahiil baa kuu soo hadhay. Makaahiilna waxaa jirta beelo ugu badan oo imika la baxay madaxyaweynta Makaahiil, oo ah ragga ugu qoorta weyn leh ee beesha Makaahiil, oo iyaguna samaystay gaashaanbuur cusub samaystay. Way ishaleeli waayeen ninkaasi Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye, way kala huleeleen. Iyaguna waxa ay kasoo safteen dhinaca iyo Wadani bay kasoo safteen. Halka beesha Jibriil Yoonis oo aan weliba wada soconin, beesha Jibriil Yoonis oo aan ku wada soconin weliba, ay leeyihiin maanta waxaanu xiniinyaha dul dhigaynaa hadduu Ilaah kuu rooyahay xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Xasan Saajin Sacad baanu dul dhigaynaa xiniinyaha ay leeyihiin. Iyaga laftirkooga markaa kuma midaysna halkaasi. Beelaha sida beelaha kamida Maxamuud Yooniska la idhaa oo beelaha Jibriil Yooniska ugu badan ah, waxa ay iyaguna kusoo biireen oo iclaamiyeen inay xisbiga Wadani ay ka tirsan yihiin. Sida beesha reer Faarax Yoonis la yidhaahdo kale, waxay iclaamiyeen oo ay sheegeen inay iyaguna ku jiraan xisbiga Wadani. Beesha reer Dudub beelo kamida oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Maydhane, markuu warqadaha akhrinaya ilkaha ku akhriya, ninka cabqariga ee waxbartay muraayadda xidhan, Maydhane waad wada garanaysaan baan umalanaya wixii reer Somaliland iyo cidda uu matalo ee kasoo jeeda Qulujeed iyo beelihiisa hoosoo dhani, halka ay codka iyo garab istaagaba ay ula joogaan Wadani. Marka Jibriil Yooniska kusoo hadhay ee u codaynaya Kulmiye, waxaan odhan karaa wuxuu noqonayaa reer Axmed, reerka leedhaa ee Boorama dega, iyo in yaroo jeebadaha ku wataan oo qaar yaryaroo habar Kabaharag la yidhaahda iyo kuwa yaroo kaloo Cismaan Guule la yidhaa iyo wax yaroo kaloo Geela Yuusufa la yidhaa, adu wax yaroo iswada ag yaacaya oo Jibriil Yooniska kale ah oo yaryarka, inay reerkaas jeebada ku shubteen ay ugu talagaleen markaa inay ay ku yidhaahdaan waxay noqonaysaa xisbiga Kulmiye ayaa soo baxaya. Laakiinse saadaashu sida ay u eg tahay si guud iyo si gaaraba xisbiga Kulmiye Awdal wax codoo u yaalay ma jirto. Kuwaa laftirkoodoon lagu kalsoonaan karin, beelaha Jibriil Yoonisan hadda kuu tirinayo oon lagu kalsoonaan karin dhammaantoodba inay u codaynayaan xisbiga Kulmiye. Afka wax waa laga sheegi karaa, laakiin marka qolka la galo Ilaahay unbaa xaalka og. Dee dadku marbay fartooda eedeene, mar labaad inay fartooda eedi doonaanna abeeso ninka mu'minka waxaa la yidhi laba goor kuma wada qaniinto abeesadu, godka kuma wada qaniinta baa la yidhi. Marka ree Awdal guud ahaan iyo gaar ahaanba marbay abeesadu soo qaniintay, soo qaniintay guna intaasi uu ka koray. Waxaana soo dhaweynaynaa xisbigaasi Wadani iyo isbedel doonka iyo dadkan iyo dalkan inuu hanaan cusub qaado, inuu isbedel meeshani ka dhaco. Dadka waxa weeye caqliga iyo u saaxiibkaa, dadnimada u saaxiibkaa, siyaasadda u saaxiibkaa, garanaya dal la wada leeyahay waxa uu yahay, aad ka dheehan karaysid hadaladiisa iyo khudbadihiisa. Waxa weeye ninkaasi waxa weeyaan waa Ciro. Ciraynu insha Allahu dooranaynaa. Ree Awdalna saasaan idinku ogahay. Isbedelku mar walba wuxuu keenaa faa'iido iyo inay dadku isku soo dhowaadaan. Laakiin ninka dadkaba kala diraya ee odhanaya waxa weeyaan oo adigu seed u hadli kartaa oo halkeed ka soo jeedaa halkan, waxa weeye galbeedkana waxaan barwaaqan ka dhigayaa oo geeda timiraan beeraya, barigana waxaan ka dhigayaa hosbitaallo dhiigga lagu qaybiyo iyo beerqalatadu ay isku qashaan baan ka dhigayaa. Ninkaasi already waxa uu inoo caddeeyey galbeedkan uu leeyahay beere iyo timir baan ka beerayaana anagu naf uma hayno.
Qoladaa reer barigow, haddaba waxaan idin leenahay, idinka warkiina waaba idin caddeeyey oo inuu hosbitaallo iyo meel la isku riiqa iyo dhiigga in la kala shubto iyo marya la kala xidho buuba idin sheegay. War mar labaad fartiina ha eedina. Awrkii ay ku soo dhaweeyeen reer Sallaxley ay soo rareen, sidaa ha inooga rarnaada ninkaasi, hana huleelo. Aad baa idiin salaamaya, waa mahadsantahay Ciise Inaar.
Bay wallahi aad iyo aad, aad iyo aad. Horta bulshadu maanta waxaad moodaa bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba inay isku dareen yihiin. Haddaynu reer Awdal arkayno oo aynu reer barigii, hadday Sanaag tahay iyo hadday Sool tahay iyo hadday
Halkaa ma ka yara qaadaa wax yar? Halkaa ma ka yara qaadaa?
Adaan kuu soo waday, bay sii daa, sii daa.
Waxaan u malaynayaa dadku waxoogaa historyga dib uguma yar laabtaan. Kulmiye, ururkan la yidhahda Kulmiye, anigu kulley horta nin Jibriil Yoonisaan ahay. Kulmiye marka laga hadlayo, Kulmiye waa cadowga koobaad ee Jibriil Yoonis. Kulmiye tan iyo 2010-kii ilaa iyo hadda, Kulmiyahan la sheego horta Maxamed Casi iyo Habar Cafaan baaba kusoo macaashayba. Anumaba aqaanaba Kulmiyahan, kulmiyahan laga sheekeeya anigu maba aqaanaba oo maba fahmayaba, oo ma garan kara anigu. Kulmiya waa kii shalay toole suldaanka Jibriil Yoonis magaalada kula dhex dagaalamayey. Kulmiya waa kii shalay toole shaqaalaha Jibriil Yoonis ka eryaayey shaqooyinka. Kulmiye waa kii shalay toole ganacsadayaasha Jibriil Yoonis xidhxidhaayey. Kulmiya waa waslad xaaraan oo ka dhex baxday geed ubaxa moogta. Anu Kulmiye maba aaminsaniba wax la idhahdaba. Anu maafiyaan u aqaanaa Kulmiye, tiim maafiyaan u aqaanaa anigu, oo meel ku ururtay oo taladu ka baahday oo keligood muwaadiniin baan u aqaanaa qoladankan Kulmiyaha sheegta. Qof waxaan u arkaa un keligii muwaadin isku yaqaano qofka Kulmiye sheegta, oo maxay ah isagu inuu yahay ka saxda ah oo dadka kalena ay yihiin dad wada khaldanba, oo maxay ah cadowga aabihiiba cadow naga dhigay talow markuu isagu noqonayo qofka saxda. Kulmiya waa dad noocaasa, waa dad mentality ahaana horta wax xanuunsanayaba. 99% waa dad maskaxda sika. Sabab waxaan saa u dhahayaa waxa weeyaan, ma yaqaanaan in ay siyaasaddu tahay marna mucaarad marna muxaafid. Adaa mucaarada waad dagaalami kartaa, qaabkaad u mucaaradi karta wax. Adaa muxaafida ummaddaad hogaamin kartaa. Kulmiye waa tiim isagoo isku mucaarada. Marka horta Kulmiye anu sidaan qabo gobolka Awdal gaarawadhilo waan kaga soo horjeedaa. Ani waxaan aaminsanahay qof gobolka Awdal joogo Kulmiye u codaynaya maba jiraba. Xitaa saajinka laftiisa la sheego uma malaynaya inuu u codaynayo Kulmiye. Xitaa ka u tartamaya laftiisaan anu shaki ka qabaa inuu u codayn karo Kulmiye iyo in kale. Waa in su-aashaa la soo weydiiyaa saajinka laftiisa. Madaxweyne ku-xigeenka u cararaya talo ma Wadani buu u codaynayaa mise UCID mise maba codaynayaba? Iska dhaaf cid kale, waayo qof gobolka Awdal joogo Kulmiye u codayn karaa maba jireen aanu biliif garaysanayaba. Waay Kulmiye maba ahaba brob iyo xisbi kumaba habboonaba. Anu waxaan biliif garaysanaya dadka aaminsan baana Kulmiye waa in la tirtiraa, xididada waa in loo saaraa Kulmiye absolutely. Xitaa maaha, kuma haboono xitaa inuu siyaasadda sii joogo ururkaas. Totally waa inuu dhintaa, waa inuu ka baxaasaa. Ururnimadiisu xitaa ma habboona inaad inuu soo noqdo.
Aan wax yar kuugu dara weliba faayo adaa sii watee. Xeerka ururada ee Somaliland wuxuu sheegay.